Khubarada militariga adduunka ayaa, daawadayaal, isweydiinaysa siday Israa'iil ugu fashilantay inay ka hortagto gantaalkii Xuutiyiinta. Waxaa la isweydiinayaa, aaway difaacii cirka ee Israa'iil ay ku dhaaran jirtay, muddada dheerna ay kusoo caanamaashay? Israa'iil oo keliyana ma aha, daawadayaale, Maraykanka ayaa asna si ba'an ugu guuldaraystay, ayay khubarada militarigu ay leeyihiin. Dhanka kalena, Xuutiyiinta ayaa u qaadan la saamaynta gantaalkoodii u yeeshay iyo sida ay yoolkoodii u asiibeen ee goobtii ay rabeen uu gantaalkoodii dalaq ugu yidhi. Waxaan idiin hayaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey. Warbaahintii dhinaca Israa'iil u janjeertay qaar ka mida oo CNN-tu ka mid tahay ayaa qoraysa maqaalka titlekiisu sidaan uu yahay oo goordhow aynu dul istaagi doono. Waa 5-ta bisha shanaad sanadka 2025-ka iyo Iiraan oo soo bandhigtay gantaal la yaab leh goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
26 jeer ayay Xuutiyiintu isku dayeen gantaalkooda iyo weeraradooda inay ka dhabeeyaan oo riyadooda ay ka dhabeeyaan, oo mar badan ay sheegeen in ay aeroboorka weyn ee caalamiga ee Ben Gurion Airport ay la beegsanayeen gantaalo. Kanu waa kii koowaad saamayntii ugu weyneyd yeeshay, isla mar ahaantaasna gudaha aeroboorka saamaynta aad aragteen ku yeeshay. Saamayntu wejiyo fara badan ayay leedahay. Midda ugu daran oo dadku aysan aad ogaga faalloonna waxa weeye, ayay leedahay leeyihiin khubaradu, waa tan dhinaca sumcadda ka soo gaadhay. Koox yar ah oo dacasye qabta oo Yaman ku nool ayaa difaacii Israa'iil jabsatay oo dalaqa tiri. Waa sumcad darrada ugu weyn iyo inaysan ammaan Israa'iil ahayn ayroboorkeeda oon la isku halayn karinin ayay Xuutiyiintu xaqiijiyeen. Khasaaraha dhaqaale oo ka dhashay iyo diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha waaweyn ee joojiyey duulimaadkoodii, hakadka geliyey, dib ayaa nooga imaan doonaa. Balse khubaradu waxa ay yidhaahdeen, daawadayaal, aan ku horumarno marka hore. Waxaa la isweydiinayaa difaacii cirka Israa'iil ee Long Range Narrow Defense System loo yaqaano ee Israa'iil ay ku seexan jirtay kuna soo toosi jirtay, sidee ayay Xuutiyiintu barqadii u hareer mareen? Waa su'aal mudan in laga jawaabo, laga garnoqo, wakhtigeediina joogta, maskaxda khubarada milatarigana daalisay. Taasoo keliya maahane, THAAD systemka la yidhaahda ee Maraykanku uu leeyahay, THAAD systemka difaaca cirka oo Israa'iil ay geeyeen, ayaa isaguna Xuutiyiinta inuu ka hortago ku guuldaraystay. Fadeexad ka weyn malaha ayaa la leeyahay oo waayahan dhow milatariga soo martay, wadamada milatarigooda uu aadka u horumarsan yahay soo martay. Gantaalka Xuutiyiinta waxaa la sheegay in uu markaas lacag $10,000 ah qiimihiisa uu ka yahay, meesha kan Maraykanka uu leeyahay ee THAAD la yidhaahdo 12 milyan uu yahay. Milyan maan afka iga xaday, 12 milyan uu yahay. 12 milyan iyo 10,000 wax ka yar ayaa saameyntaad aragteen yeeshay. 1400 oo kilomitir ayay Xuutiyiintu gantaalkan kasoo rideen. Intaa hawada ayuu kusoo jiray. Lama arag oo lama maqal ayaa ka dhacday ayaa la leeyahay. Israa'iil meeshay u jilicsanayd ayayna Xuutiyiintu soo taabteen oo sagxadda ayay tageen oo airboorkii ugu caalamisanaa ayay weerarkaa ku qaadeen. Waayahay, 25, 26, 27 jeer ayaa laisku celcelinayaa ayay Xuutiyiintu dukhaymaha la beegsadeen Israa'iil. Kanu waa kii saamayntii ugu weynaa yeeshay, gorgoriyeyna Israa'iil ammaankeeda si macnawiyan ah oo la taaban karo. Waayahay, finally waxay Xuutiyiintu hawada kusoo jiraanba dalaq inay yidhaahdeen ayaa muuqata. Waxayna sheegteen inay isticmaaleen waxa ay ku tilmaameen hypersonic ballistic missile inuu yahay markaas ay la beegsadeen Israa'iil. Adduunka oo dhan ayaa haatan waxa ay arkeen.
Waxay arkayaan ayaa lagu leeyahay warbixin CNN-tu ay qortay inay Israa'iil sidii loo malaynayay ay ka jilicsan tahay. Haddaad dhagax moodaysid, Israa'iil dhagax ma ahan. Waxaana taa ka daran ayaa la yidhi Israa'iiliyiinta caalamka, waxaa ka daran Israa'iiliyiinta laftigooda maanta inaan lagu qancin karin ammaankiina 100% waa sugan yahay, oo ammaankoodiibaa barqadii caalamka ujeeda la gorgoriyey. Sidaas awgeed laguma seexin karo annagaa idinka mas-uula, seexda, waa idin difaacaynaay. Laguma seexin karo oo walwal iyo walbahaar iyo goormo ayaa la idiin soo gantaal kusoo dhici doonaa ayay ka walwalayaan ayaa la leeyahay. Iiraan ayaa waxay leedahay waa rabtaan rabo roob iigu da'ay. Hadda ka hor ayay gantaaladan oo kale Iiraan ay isticmaashay, laakiin Maraykankii ayaga ayaa ka wada shaqeeyey in carada laga baabi'iyo ayaa la rabay. Barnaamij baan ka diyaarinay, marna in ka badan 250,000 oo qof oo idinka in ka mida ay daawatay, marna aan kusoo celinina 90,000 oo idinka idin ka mida ay daawatay, Brit Somali TV ku jira. Haddaba Iiraan isha ayay ku haysaa oo hadduu dagaal ku qarxo oo la isku baabu'o, Iiraan waxa ay og tahay darsigay Xuutiyiinta ka baratay. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxaanu eegaynaa intaanan wax kale u gudagelinin jariiradda CNN-tu waxa ay qortay oo markii hore aan idiin sheegay. Maqaalkan ayay qortay aadka u dheer, waxayna jariiraddu tiri: Israa'iil waxa ay ku guul daraysatay Xuutiyiinta gantaalkooda ay la beegsadeen ayraboorka weyn in ay ka hortagaan. Waxa ayna tusinaysaa ciidamada Maraykanka ee Xuutiyiinta weeraraya inaysan weli wiiqinin oo markaas Xuutiyiinta aan la wiiqinin, limited effort inay tahay oo aan Xuutiyiintaanu dhulka dhigaynaa oo waa baabi'inada la sheegayo iyo waxay Xuutiyiintu ay awoodaan inay sameeyaan oo ay maanta soo bandhigeen waa kaafiya kala dheeri. Waa jariirada ugu afka dheer marka ay noqoto dhinaca taageerada Israa'iil. Faanoolo farakama qodno. Waxayna qortay oo kale maqaalkaas, titlekaas waxaa ku hoos qoran farta meesha dambaska u eg ama greyga ah waxaa ku qoran oo idin dulmari doono dhowr qodob oo waaweyn ayaa halkan ku jira. Waxayna mar kale kusoo celiyeen inay Israa'iil ku guul daraysatay gantaalkii Yaman ogaga yimid ay la beegsatay aeroboorkeeda, muddo koobana aeroboorka xiray maalintii Sundayda ahaa inay ka hortagaan. Laakiin qodobkaas waxaa kan ku xiga ayaa ka culays badan. Waxayna jariiradu tiri waxa ay arrintaanu soo bandhigtay gantaalka weerarka Xuutiyiintu waxa uu soo bandhigay Israa'iil sida ay u tahay vulnerable. Vulnerable waxa weeye waa qof dagan, qof jilicsan, qof awood uu isku celiya aan isku difaacaan lahayn. Israa'iil vulnerabilitygeeda ayaa meeshaas ayay arrintaanu banaanka soo dhigtay iyo sida Xuutiyiinta ay uga go'an tahay inay weeraradan sii wadaan iyo awoodda ay u leeyihiin ayagoo aad iyo aad Israa'iil ugaga fog, haddana in markaas ay gantaalkaas ay la beegsadaan, inkastoo oo markaas campaign adag uu ku hayo dalka Maraykanka militarigooda. Halkaas waxaynu daawadayaal loogaga soo baxay ama maqaalkan aynu ka dheexan karnaa in ay Israa'iil ka jilicsan tahay sida loo malaynayay. Haddaad dhagax moodayseen, waa vulnerability ayay leedahay, way dagan tahay, way jilicsan tahay, sida loo malaynay maahan. Professor John Mearsheimer halkan idinkaga soo daynay ayaa waxa uu daawadayaal sheegay Israa'iil inaysan awood lahayn, si awood ay leedahay oo weyna aysan jiranin, ciidamadeeduna aan loogu talagelin dagaal dheerba inay ka qayb qaataan, haatanna ay daalan yihiin. Waxba yaana warkugu daalinin. Paragraphka kale oo ku xiga haddii aynu daawadayaal haddaba dul istaagno, waxa ay jariiradu ay leedahay waa markii ugu horrey, jariiradu waxay leedahay diyaaradihii dhammaan aeroboorka Ben Gurion Airport soo degi lahaa ayaa halt la geliyey oo la joojiyey muddo 30 daqiiqo ah. Wararka kale Israa'iil waxay sheegayaan saacad in la joojiyey, laakiin muhiimaddu maaha in 2 daqiiqa la joojiyey iyo in 5 saac la joojiyey iyo maalin barkeed in la joojiyey. Muhiimaddu waxa ay tahay aeroboorka inay diyaaradu ka duusha kana soo degto waxaa joojiyey duqaynta Xuutiyiinta ayaa joojisay. Wariye NBC, wariye warramayay warbaahinta Maraykanka NBC inay ahayd iyo in kalama kala xasuusta, ayaa waxa uu sheegay haddii dhowr kilomitir dhinaca waqooyiga gantaalku uu ku dhici lahaa in uu markaa terminaalka laftigiisa uu haleeli lahaa, maanta xaaladdu siday tahay iyo khasaaruhuna uu ka badnaan lahaa. Haddaba Injineerdo hadalkeedii sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in sarkaal sare u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta uu sheegay in dhowr jeer la isku dayay gantaalkan in laga hortago. Waa sida qoraalka ku qoran. Dhowr jeer ayay isku dayeen inay ka hortagaan gantaalkan, wayna ku guul daraysteen ugu dambayntii in ay markaas ka hortagaan. Intaas oo keliya ma ahan. Maqaalka qaybta ugu dambaysa oo jeclaan dul istaagno, sidoo kale waxay leeyihiin gantaalada ridada dheer ee ka hortaga Xuutiyiinta gantaaladooda Israa'iil ay markaa ku naalotoon kuwana hadda ka hadlaynay ee long range narrow interceptors la yiraahdo ayaa isku dayay inay ka hortagaan, wayna u suurtageli weyday. Isku soo koob, ayaga iyo Maraykankuba marka aan maqaalkan si fiican u dhuuxdin, macnihiisu waxay tahay inay labadooduba si ba'an ay markaa ugu guul daraysteen inay ka hortagaan gantaalkii Xuutiyiinta. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxay u qaadan kari la'yihiin meesha ay markaas gaareen iyo waxa ay doonayeen iyo saamaynta ay markaas yeesheen in aeroboorka diyaarado aysan kasoo deginin, aysanna ka kicinin. Jariirado hadalkeedii sii wadatay ayaa waxay sheegtay inay Xuutiyiintu si successful ah ay markaa oga miro dhaliyeen hadafkoodii, ay ku guulaysteen ayay jariiradu ay markaas ay sheegaysaa. Diyaaradaha ilaa iyo haatan aan markaas kicinin, diyaaradaha ilaa iyo haatan hakadka geliyey, shirkadaha waaweyn ee hakadka geliyey, daawadayaal, waxaa ka mid ah BA ama British Airways ayaa ka mid ah, diyaaradda Imaaraadka ayaa ka mid ah, iyo weliba Lufthansa. Waa diyaaradaha dunida ugu waaweyn qaar ka mid ah ee shirkado waaweyn oo dunida caanka ah weeye ayaa ka mid ah diyaaradaha joojiyey duulimaadkii oo markaa hakadka geliyey. Su-aasha weyn oo la isweydiinaya, daawadayaal, waxa ay tahay, su-aalaha waaweyn oo la isweydiinaya waxa ay yihiin ee khubaradu ay isweydiinayso, sidee ayay ugu suurta gashay inay Xuutiyiintu ay dalaq yiraahdaan? Hadafkoodu meeshuu ahaa ayaa la isweydiinayaa, oo markaas difaacii cirka ee Israa'iil uu ku guul daraystay, kii Maraykanka ee THAAD uu ku guul daraystay. Iiraan ayaa il gaara ku haysa, saanu horeyba u sheegay, xilli Netanyahu, raaliaada, xilli Netanyahu uu qorshaynayo dagaal inuu Iiraan ku qaado, oo isha ku haysa haddii kii Xuutiyiinta ay joojin kari waayeen, maxaad u malaynaysaa Iiraan oo 100 jeer Xuutiyiinta ka awood badan, haddaysan intaa in ka badan ka xoog badnayn, ayaa la isweydiinaya. Iiraan ayaa dhanka kale, daawadayaal, soo saartay laftigeedu gantaal la yidhaahda Qasim Basir la yidhaahdo oo 1200 oo kilomitir wax ka toogan kara. Aan macno ayay leedahay 1200 oo kilomitir gantaalka waxaa loo sheegay inuu wax ka dili karo, waxayna ku tusaysaa awoodda Iiraan ay leedahay. Waana gantaal aan horey loo aqoonin oo dib loo casriyey. Mid asaga oo kale ayaa jiray, haatanka waxaa lagu sameeyey upgrade ayaa lagu sameeyey oo kor ayaa loo qaaday. Dhanka kale, daawadayaal, maadaama Xuutiyiintu ay soo taabteen yoolkoodii iyo meesha ay u dan lahaayeen, malaayiin lacagana Israa'iil ay ka luntay maalintii shalay tahayd iyo inta diyaaraduhu ay maqan yihiin, wasiirka dowlista iyo hawadana uu shirkadahaas uu weydiisanayo, sida Israa'iiliyiinta warbaahintooda ay sheegayso, inay deg deg usoo noqdaan, duulimaadka ay u bilaabaan. Garo waxaa laga hadlaya dhaqaalaha Israa'iil oo horey markii horeba u liitay intuu dagaalku uu socday, dekad la xiray, aeroboorka oo duqeymo lala beegsaday iyo dagaalka socda awgeed oo malaayiin lacag ay ku baxayso ka sokow. Waxa aadka Israa'iil u dhaawacay sideedda qof ee dhaawac uu soo gaaray maahan, sumcadoodii ayaa la taabtay. Xuutiyiinta ayaa aeroboorkiinii u diiday inay diyaarada ka soo degaan. Can you imagine fariinta ay dirayso? Fariinta ay dirayso waxa weeye Israa'iil ammaan ma ahan oo iskuma halayn karo. Waana sababta diyaaraduhu ay hawada ugu kala wareegeen, waa sababta shirkadaha ugu waaweyn ee diyaaradaha ay hakad u geliyeen. Meelaan ammaan ahayn oo la isku halayn karin inay tahay ayaa Israa'iil wax walba oga daran ayaa leeyahay. Xuutiyiinta oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay digniin u direen kama dambaysa dhammaan shirkadaha diyaaradaha, waxayna amar ku siiyeen in aysan diyaaradahoodu aysan markaa Israa'iil aysan teginin oo markaa aysan halkaa teginin oo markaas ay meelo kale ay ku gareeyaan safaradooda iyo dadka markaas saaran ee Israa'iil u socday. Laakiin aeroboorkaas waxa uu noo yahay, ayay yidhaahdeen, bartilmaameed aanu bartilmaameedsanayno. Dhinaca kale, daawadayaal, laamaha ammaanka ee Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha ayaa fooda iskula jira saacadihii lasoo dhaafay, halkaasoo kulamaan xasaasiya ay ku qaadanayaan oo markaas Xuutiyiinta sidii loogaga hortegi lahaa iyo dagaalka Xamaas ay kula jiraan oo ay doonayaan, say sheegeen, inay sii ballaariyaan loogaga markaas tashanayo.
Haddaba daawadayaal, waxaa dhinacaas leeyahay waxaa kasoo baxi kara oo keliya waxay tahay sidii iyo Xuutiyiinta loo weerari lahaa. Waxa uuna Netanyahu sheegay asaga keliga inuu weerarayo, Maraykankuna markaas arrintaas uu la ogyahay. Sida oo kale Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa suurtagala laftigooda inay duqeymo ka geystaan gudaha dalka Yemen, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo iswata. Possible in Ingiriiskuna ka qayb qaato Xuutiyiinta la duqeeyo oo u yaqaanaan urur markaas argagixisa ah, meesha Ruushka iyo Iiraan iyo ay markaa u yaqaanaan wax ka duwan arrintaas. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, Israa'iil waxaynu oran karnaa ama khubradu ay leeyihiin idhaahdee, maalintii shalayta ahayd Xuutiyiintu jilbaha ayay dhulka u dhigeen, metaphorically. Oo waa maxay macnaheedu? Ugxantoodii meeshay taalay ayaa lasoo taabtay ayay leeyihiin.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.